بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Present continue that we have take, and we shall start inshallah questions. Okay, question. You say first waxaa sameysaa auxiliary verbka soo hormari, then subject ku xiji, main verb ku xiji, kadib sheyga rabta sheeg dheh. Tusaale, are you staying at hotel? Miyaad joogtaa hotelka? Are you staying at hotel? Is she writing a book? Yaad miyay qoraysaa book? Are they working on Friday? Ma yomul jumac miyay shaqaynayaan? Are the price of home increase? Are the price, qiimaha, of the homes oo guryaalka, increase miyuu kordhaya? Ma qiimaha guryaalka miyuu kordhaya oo kor u kacaya? Oo shalay 10,000 miyuu joogaa, maanta 20,000 miyuu joogaa? Kor miyuu socdaa? Are the price of homes increasing? Is it open at midnight? Is it open? Meel la furayaa? Is it open? Meel la furayaa? At midnight, habeenka sagta dhexe meel la furayaa? Okay, this lesson we have take also we know. Let us start here. Present perfect action. Present perfect waxaa la yihahdaa action in the past result in present. Action waa ficil, the past result natiijadisna ay tahay pastiga, in the present haddana justiga hadda ay tahay, haddana hadda ay tahay. Natiijada waa xilli lasoo dhaafi ayay kuu sheegtaa, laakiin sheegistana hadda waay at the moment. Present simple ayaad keensanaysaa. Tusaale, present simple haddaan kaasiyo tusaale, casharkan kaana noqon doonaa, laakiin present simple in tusaale kaa siiyo. Tusaale waxaad tiri "I lose my book." I lose, waa iga lumi, my book, bookgayga. Haddii tiri markaan "I lose my book", bookgayga iga lumi, it means waxaa loola jeedaa on Sunday I lose my book. On Sunday, maalintii oo Axad ahayd baa book iga lumi. I found on Monday, waxaan helay maalintii Talaadan waan helay. Labadan waxay kutusaysaa markan present simpleka xilli oo lasoo dhaafiyay ayaa waxa kaaga dhigay shay hadda la joogo, yani present simple ah, xilli oo socdo, xilli la joogo kaaga dhigay. I lost my book, buugga iga lumi tiri, buugga iga lumi. Ma hadda ma xilli lasoo rabay, xilli lasoo dhaafay, laakiin dhawaaga hadda u egyahay. Buuggii ba iga lumay Sabtigii, waxaan helay Axadii ama Talaadadii ama Arbacadii waan helay oo kale. Idan waxaad isticmaalaysaa present simple isticmaalaysaa. Waxaad isticmaalaysaa present simple isticmaalaysaa. Waxaad leedahay "I lose my book on Thursday. I got or I found on next Thursday." Waa Khamiistii iga lumay, Khamiistaas baan helay. Or you could say "I lose my book or my key. I lose my key within 30 minutes. I found after 30 minutes. I lose my key. I found after 30 minutes." Furihii baa iga lumay, after 30 minutes waan helay. Also you will say at any word that you need to use. Haddii saas tahay, shay lasoo dhaafay, action ka dhacay, action in that past, action happen in the past dhacay, oo furihii iga lumiyey, buugii ba iga lumiyey, wixii lamid ah, ama waan cunay ama waan cararay oo kale, kadibna waa soo laabtay. Then I come. Had saas tahay, I got or I ran on Friday. On Sunday I come back my home. I come back, waa soo laabtay. Idan haddii saas tahay, waa taas action in that past, in the past, action in the past ah resultgiisa. Okay, dhicitaanka ama ka hadalkana in present ah, ka hadalka ama ka sheekeyntana in present waay. Furey baa iga lumi oo kale, mujeedaa? In present waay, just tusaaltaas waay. Okay, iyadoo markaan past perfect ah. Perfect horta maxaa la yihahdaa? Waan arki doonaa shay oo xilli hore dhacay, laakiin present ma noqonayo. Waa dhacay, welina war lagama hayo sheygi. Waxaad isticmaalaysaa markaan ereyada have la yihahda isticmaalaysaa. Tusaale, present perfect haddaad rabto, I have lost my book. I have lost my book. Haddii I have, fiiriya, I lose my book ahayd meeshaan.
I have lost my book haddaan ku idhahdo, buuggayga waa iga lumay. If I tell you something or action that happened on the last week, for example, you say, "Bring to me your book." Buuggaa kaana tiri. I have lost my book. Buuggayga waa iga lumay. Also somebody else on next waxa uu dhihi karaa, "I lose my book on that day. I got on Friday or I found Friday. I lose my book on Thursday. I found on Friday." Qofkaas waa dhihi karaa. Adiga laakiin maxaad leedahay haddana? Waa taas waay. Tan laakiin marka maxay tahay? Weli ma helin waay. I have lost my book. Buuggaygu waa iga maqan yahay. I have lost. I have read. I have read my book. Weli waxaan akrinaya buugga. I have read my book. I have slept. Weli I have slept. Weli waan jiifaa. Still I am at home. Still I am at home. I am asleep. Intaad dhihi lahayd waxaa leedahay I have sleep. Waan jiifaa. I am sleeping. Intaad dhihi lahayd jiifka hadda dhan jiifto, weli waan jiifaa, soo maha? Laakiin waxaa laga yaabaa before 30 minutes over 10 minutes inay aheedo laga yaabaa jiifka. I am sleeping haddaad tirahdo, ama 1 minute ama 1 second inay ka hor aheedo laga yaaba jiifkaas, seexashadaas. Laakiin kan waxaa laga yaabaa 2 week, 3 week, 1 week, one day, one hour, whatever, one hour, even 30 minutes waa dhihi kartaa. I have sleep. I have sleep. I have write. I have read. I have eat. I have. That mean I have started something. Still does not complete. Still does not complete. The result here, I don't, do you see here? I don't have my book now. The result, I have lost my book. The result here, I don't have my book now. Had book ma haysti, weli waa iga maqan yahay. You could say here, I have work. I have work on that company. I have work Microsoft. I have work Microsoft. That means I have start work on with Microsoft. I have start work with Microsoft before 2 years ago. Still, I am a member on Microsoft. So you say, I have a work. I have work Microsoft. I have worked. I have worked. Ed ku dar marka maxaa leedahay? I have worked. Okay, we have worked. She have worked. They, no, she has worked. They have worked. It has worked. It has. It haddii ay noqoto, it and he and she, waxaa loo isticmaalaa has. Waxaa loo isticmaalaa has. Okay, you say it has worked. She has worked. He has worked. Laakiin I have, we have, you have, they have. So you say we have worked, we have done, we have found, we have finished, we have cooked, we have etc. Iyo wixii la mid ah baan isticmaalinaa. Okay, all in all, any action that happened on past and talking to result on present called present perfect, present simple, present simple. But present perfect, any action that happened on the past and still does not feedback or to get any result about that action called present perfect ayaa la yidhahdaa. Just like I have lost my book, still I have not got my book. It is lose still. You say I have worked. That means I have started to work for last week. Still I am continue. Still I am continue to work. I am carrying on. I am not stopped. I have not stopped. I have not stopped to work. That's called present perfect. Okay, let us move here. I have worked. Do you see here? I have worked in this company for 5 years. I have worked in this company for 5 years. Waxaan ku shaqeynaya, I have worked, waan ku shaqeynaya, in this company, companygan, shirkadan, For 5 years. Do you see 5 years? Waa heli horey bilowd, weli waa ku shaqeynaya qofkan kama tagin. Laakiin haddii ka tagi lahaa, waxaan dhihi lahayn have-ta horta waan ka saari lahayn, iyo diidan waan saari lahayn oo diidan waan saari lahayn. Waxaan dhihi lahayn I work in this company for 5 years ago. For 5 years ago. I have worked in this company for 5 years ago. Waa present simple waay, laakiin 5 years ago ayaan ku shaqeynaya. Still I'm working for that company or in this company. Waxaan leeyahay I have worked in this company for 5 years. I have seen that movie. I have seen. That means I've started to watch this movie. Still I'm watching. So you say I have seen this movie. Movie waxaa la yidhaha aflaamta ama filimka. Okay, film English day waay, movies waa la yidhahdaa. I have found my key. You see, I have found my key. That means my key was loose. My key was losing. Then I found, I searching for, I am looking for. I found my key. Still I have my key. Had weli waan haysta flag, weliga ma lumin waay. I have found my key or I have found my keys. Asna ku dari karto jamac. I have found my keys. Furayaalkayga weli waan haystaa, igama lumin. Okay, laakiin haddii kaa lumaan ama waan haysti dheh, maray mara haysti, laakiin waa kaa lumaa, aduma waa kaa maqan yihiin. Tusaale maxaad leedahay? I have haftan ka saar. I found my key. I found my key. Founddan bixi, find markaan. I find my key. Furahi baan helay. Mar baa iga lumay, waan helay, laakiin aduma waa iga maqan yahay, meesha ku jirtaa madluuq ma mafhuumka. All in all, you say I found my key there. I have finished my homework. Homeworkgayga waan dhamaystay. I have finished. No, maan dhamaysan weli, waan dhamaysanahayaa, weli waan kugu jira. I have finished my homework. Shaqada waan dhamaysanahayaa, weli ma dhamaanin, laakiin waan dhamaan rabtaa. I have cooked dinner. Waxaan karinayaa weli cuntada. I have cooked dinner. Waxaan karinahayaa cashada, cashadaan karinahayaa. I have lived here in since 2020 or 2022 or 2022. Waxaa leedahay I have lived, waxaan ku noolahay, here, halkan, since 2022, oo aduma matagana justigana ah. Waxaa laga yaaba xilliga aad ka sheekeynayso in ay tahay 2013, 14, 2000 ay waxaan ula jeedaa 24, 25, 26 or 30 or 50, whatever it you say. I even here waxaan dhihi karnaa I live here. Waxaan dhihi karnaa I live here since 19, waa 19-kii ilaa hadda waa ku noolahay. Since 19, since 2019. I have lived here since 2019. I have just eaten lunch. Had la cuniba, just I have just eaten. Waxaan cunahayaa, aan gacanta la gela cuntada, lunch, qada bilowday adag ama waxa dhaqday oo gacanta aad iska dhaqday oo lunchiga ku bilowday qadadii maqaayada joogta. For example, as somebody call you or your friend or your colleague, say, "Where are you?" "I am at restaurant fulan fulan." Then after you tell him the restaurant that you are, he say to you, "What are you doing there?" You say, I have just eaten lunch. Or he said to you, "Move, come to me, come to me." You say, "I have just eaten lunch. I have just eaten lunch." Had la cunto cunis aan bilaabay lunchiga. Okay, I have just sent the email. Haddaan kusoo diray emailka, haddaan kusoo diray hayaade. Waa qoraysaa, qoraalaad ku jirtaa, wax baa kuu dhiman. Idan wuu ku yidhi, "Why are you sending your email?" As somebody call by phone. Markaasaad leedahay, I have just sent the email. I have just sent the email. Haddaan kusoo diray hayaa emailka leedahay. Wallah subxaanahu watacaala.